Yeesho la rabo sharcigii iyo nidaamkii ha lagu noqdo beelaha Somaliland mar labaad isku yimaadaan. Waa diideen soo maha? Idinkaa isku shushubanaya marna jeegaan la baxaya. Dee bal ciddaad ka dheertiin ka dulbooda. Markaa waan ka baxay, waa idiin soo celiyey.
Wadaniyow Nabiilow, laba noo saaxiibaa baynu nahay, aad baan kuu salaamayaa, waana Rabadaan oo dee kulley waxyaaba badan la dhowro. Horta Nabiilow, tan aad ka hadashay nimankan huwanta markii horeyse aad ka hadashay, waxaa la godobta ninkii galaa wuu ilaawo, laakiin ninka laga galaa ma ilaawo. Nimankan isirnacay bay la soo baxeen ah adeerkay Siyaad Barraad gobollada waqooyi ka saarteen, dowladdoodana iyagaa ka baxay oo dad kale soo kaxaystay oo go'ay. Cali Khaliif Galaydhna waa run, wuu soo jeediyey arrinkaa, laakiin dadkiisa cunaa umay dhaafin Somaliland, intaa madaxay nagala ciyaarayeen. Markaa dadkaasi markii horeba annaga lafteeda imika waxna xasuusiyeen inaanu waxgeysanay oo iska ilowsanayn oo istaan Somaliland ba wax kasta ka weyn. Tan kaleaan usoo noqonaya, taasi waa taa dadkaas iyagaa iska tegey isirnacayb qabiil ku salaysan, halka aduu nin dira ka tahay iyagu daarooday ka yihiin bay nimankaasi ku tegeen. Hadda eeg, hadda 82 baarlamaanka Soomaaliya isku kuraas baynu inagu fadhinaa, 11-kaagan 28-ka nin reer Sheekh Isxaaq bay la fadhiyaan, laakiin Dhulbahanta lama fadhiyo. Soo taa ma ogid? 11-koodu Daarood bay la fadhiyaan. Kelmaddan kuu sheegaya waxa weyn, haddaan taa kasoo gudubnaan xagga kale nimaadno, Somaliland shalay tole aniga iyo adigoo inagoo giraana baynu haysanay, waxaynu ka sameynaynay shacabka Hargeysa, waad ogey. Hadda markay Daahir Riyaale iyo Axmed Yuusuf Siyaasi joogeen, aynu waxaan doonay sida doonna u tallaabsanaynay, waxaynu ka sameynaynay Burco, waad ogey. Balmuudka erga tagaro inaadeer maanta dekeda labaad ee waddanka afka inaga xidho
Wareer si guud baa idiin salaamaya dhammaantiin, aad iyo aad baa idin salaamaya.
Dekeda labaad ee Somaliland, jaamacadda ugu weyn ba afka inalaga xidhay. Jaamacadihii kaloo dhan baa la yidhi war Camuud ha la tago oo inanka masaxa iyo inanta ka shaqaysaa waa ininka iyo macalinka wax ka dhiga. Arday kastoo inii yimaadaa jeebadiisu lacagta kala baxa. Miyaa u dhisteen meel boodhinaay seexdaan? Waa maya. Somaliland madaxweyneha intaasoo sanno ka soo haydeen, madaxweynea ka gaadheen, wasiiraa leediin. War dhibaatada bele looma yeedhee, dhibaatadayna haystaa maanta xisbi baa nidii ogolyey bahashan. Inaadeer haddaad tidhaahid qasab ha laygu keeno, dee inaadeer ma dhacayso. Professor Matamar hadduu meel soo cidhiidhsanayo, dee inaadeer waa la soo dhaweynaya, oo anaaba taageersan ninkaa wax bartay, aan weliba abtiga u nahay, anaaba taageersan. Waa inuu marka u horreysa Gabiley codka ka soo dhaadhiciyay iyo Boorame. Eeg marka in adeerow dadkaa kale horta inaynu qofku uu ka hadlo siyaasaddu isagu aaminsan yahay. Nin Somalilandaa tahay, maadaamaad Somaliland tahay, innaga wixii ina quseeyaynu ka hadlaynaa. Qofkii Somaliland aanay Nabiilow cunaa u dhaadhicin inaanu soo qaadanno maha cunaa u dhaafin ee qoorta madaxa taagantay, dee cunaa u taagantay. Haddii aynu nahay reer Boorame, reer Burco, reer inta Somaliland cabsan ee aaminsan, war berri baad iman kartaa, cid kuuma haysataa ma jirto. Tan buurtaad sheegtay kolleyba dee waa loo tegi lahaa oo ninkaaba hogaaminaya. Shalayba Cabdiraxmaan Tuur ninkaa taageerayoo oo hogaaminayey oo Berbere noogu keenay. Haddaday inaad kelmadda meesha taalla waxa weeyaan, war shalay baad madaxweyne Nabiilow hayd, maantana waad gaadhaysaa. Inaadeer maanta inaad tiraahid maaha marka xaaladdu yar adkaatay waa ka cararaya Somaliland. Marka inaad waxaa ku leeyahay cid wax kuu diidani ma jirto, waddankani waa waddankaagii. Hargeysaad sida doontay iyo Boorama iyo Burcad u tallaabsan kartaa. War siyaasaddeeni garaanta waa inaynu soo celinno. Eeg nimanka jeegaantu, eeg dartaniyow qoladayda garaanta marooro dilaac baa haysta. War nimanka jeegaantu hadday jeegaan samaysteen ay siyaasaddii nagaga badiyeen ee shalay xisbigeennii Udub madaxa dhulka uga dhufteen, dee inaynu ka daba gunusno maaha, waa inaynu inaguna garaanteennii soo celinno. Waa imka Daahir Yaala yimi oo madaxweynihii qaranka usoo shaqeeyey ee respectile maanta la tashaday madaxweynihii kuli war bal wardankeennii ka warrama. Anu 90% waxaan aaminsanahay reer Boorama waa Somaliland dardhaba, waddankana cidi kama laha. Maanta shaqaalaha ugu badan dekadda iyadoo la yidhi cilmi bay ku yimaadeen ayaa naloo keenay Nabiilow. Markaasaan ku haa, ma dadka wax bartay baa, maasha Allah, soo dhowaada oo dhulka u sarreeya oo dhan haystaan. Haddaday oonu cidi lahayn war maxaa dhacay iyo maxaa laga keenay Somaliland, inaad waa meel la wada leeyihin. Haddaad adigu isku qufusho cid baa kaale oo kugu quful oo kugu quful oo kugu quful. Maxaa reerkay wax lagu siiyey? Imika reer waa laga baxay niyow. Kelmadda meesha taalla waxa weeyaan, war professorka annagaaba wadane, dee meel inaad siyaasadda ka soo geliya reer Booromow. Marka inaad waa kaaga baxay dee islaan baa waxaa la yidhi Inankeedii baa dhintay, markaasi mid kale u timan waasay tiri, alla inankayga curad baa dhintay, waasay tiri, alla curadaba loo soo geliyo annakaygii ka baa ka luntay. Inaad aduu nin reer Boorama baa tahay, Somaliland cidi kaama laha. Markaad xaqaaga u doodaysana waa in aduu taada u doodo oo tiraa aniga waddooyin ha lay dhiso, maxaa lay qabtay, madaxweyne halkan ka soo galaa. Laakiin dad kale dee inaad wax lagu dooda waa qalad oo aan waxba kula aaminsanayn. Calanka Somaliland ma aaminsanayn nimankani. Qofuna haddaanu aaminsanayn inaynu kala hadalnaba maaha. Markaan arwaa kuu soo gaabinaya, siyaasadda hore u soco, xisbigeenni Hilaac, ururkeenni Hilaac halkuu marayaa, yaa jeegaan samaysateen, waana kaaga baxay inaadeer wixii caadifadii reeban.
Bir Ramadaan baa lagu jiraayo. Horta waad mahadsan tahay Gamaaxo. Waxay nagu soo biiray Mr Tiger. Tiger oo soo dhawow, Ramadaan kariim baan kuleeyahay.
Walaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Walaal, hoos baan usii degayay.
Baa waan uga baxayaayo.
Wuxuuna idinkula talinayaa un Somaliland bay wadanay, yaana hadal idinka tegin. Marka anigu hoos baan usii degayo, dee salaam baan usoo qabsanaya.
Maya maya
Nabiil, aad baan kuu salaamaya.
maya, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Gubaaxna aad baan salaamaya. Dhammaan hablaha halkan saaran, Huduush, Waris, Hani, Hayaan, aad iyo aad, iyo Mr Africa iyo intaa hoos daawanaysa.
Tiger in adeeraad baan kuu salaamay. Ramadaan Kariim baan ku leeyahay.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Ramadaan mubaarak. Aad baad mahadsantihiin.
Baryahaaba ma arag meeluu maraayo.
War heedhaha, horta dee Somaliland baad tahay iyo Somaliland baad tihiin, tan
2 bilood baa inta maqnaanaya.
Wallaahi.
horta inaga joojiyo, waynu doodanaayo. Anuma garanay Somalilandta goor la isku qasbee. Aragtiyo, fikriyo, afkaar baynu isweydaarsananaa. Wanow intaa markaan ka gudbo, Gamaaxow, hadal baad igu soo tuurtay aad u weyn. Waxaad igu tidhi 8 sannadood baad madaxweyne ka ahayd Somaliland, adigoo markaa ii eegaya, ii tirinaya beesha.
Waanaad ka noqon kartaa mar labaad haddaad dhibto.
Inaad ii kaadi, inaad ii kaadi, billah calaykum, dhib male.
Inaadan warwareejinina, bahasha iska dhiiba.
Haye, inaad ere sug, iminku baaban soo koobayaabe. Aniga waad ii xisaabisay 8 adigoo magaca Gadabuursi eegaya, adoo Isaaqa imise sanad ka soo noqotay Somaliland madaxweyne. Yaa kuuri aniga ii xisaabi 8-deeda sano? Ilaan dhul iyo deegaan iyo waxbayn isku darsanay. Kuma xisaabiyo anigu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto, Tuur kuma xisaabiyo, 2 sano haystay. Xasan Ciise Jaamac ku-xigeen u ahaa. Kuma xisaabiyo ku-xigeenkii adeerka ahaa Axmed Yuusuf Yaasiin Siiraaye, kuma xisaabiyo Muuse, kuma xisaabiyo. Waay aniga 8-deeda sano ku daba dhigay? Waa su'aal adigaan ku weydiinayo. Waxaanu ka hadlanaa waxa weeye, waxaa loo baahan yahay in wax la wada yeesho. See wax lagu wada yeelanayaa? See wax lagu wada yeelanaya waxa weeye waa in reform lagu sameeyo Somaliland. Macal calanka yare Iiraan lala ordaya waa in la bedelo, dastuurkan la bedelo, meelaha la iskugu yeedho, meel lasoo wada fadhiisto. Waxan wax sii shaqaynaya maaha. Aniga iminka dad baa ii yaqaana faqash, dad baa aniga ii yaqaana faqash. Walaalahaynaa Dhulbahantiya Warsangeliyeed ma leedahay caynkan iyo caynkanna. Adeer, kuleel dheriga maxaa kuleel ka keenay? Ha u hadlin markaad leedahay isku dareen iyo isku aragti iyo isku deegaan iyo environment baynu nahay, gobollada waqooyi baynu wadanay. Kuleylka keenay dheriga waxa ka keenay in wax la wada yeesho waa la diiday, miiska lasoo dhiga waa la diiday. De ma Ilaahay baa dadka kuwa idii abuuray markaa inay daba socdaan oo tiinuu qaataan? No, ma shaqaynayso. Sidaan Burco ugu damqanayo, Hargeysa ugu damqanayo, inaad Boorame iyo Dila iyo dhulka aan deganay ugu damqataan, oo Laascaanood ugu damqataan, oo dhulkaa dadkiinu degayin ugu damqataan. Weliba qolooyinkiina bariga deganaya saaqa, idigaaba isdhalo isku abtiyo iska kaaya xigeba, runtii idigaaba iska kaaya xigeba. Marka caadifadda iyo riwaayadaha intaynu iska dayno, dadka waxaa calamaanta u wada saaray in wax la wada yeeshaa waa la diiday. Sharcigii iyo nidaamkii lagu dhaqmayey waa la diiday. Ururadii baa la furay baa la yidhi. Annaga waxaana lagu yidhi, war heedha, idinku maxaad horta urur samaysan laadiin? Profeserkaanu ka keennay Maraykanka, ururada ka qayb gal baanu ku nidhi. 10kii sanaba mar baa ururada Somaliland dastuurkooga la furaa. Markii la furay, Kulmiye iyo Wadani iyo UCID oo ka dhacay liisankoogii ayaa haddana la yidhi maya maya, doorashada madaxtooyada la gelaya. Baarlamaankiiyo 82 xubnood oo lagu kala badan yahayna oo la diiday ree Awdal in loo furo baarlamaanka oo la idhaha war 25 baan loo soo bixi karnaa, oo ka warqabtaan codadka bariga ka soo baxay iyo codadka galbeed ka soo baxa xildhibaanada baarlamaanka inay kala badan yihiin, oo ka 1500 kaga soo baxaya bariga xaggan galbeedka inuu ku soo fadhiyo 4000 oo cod iyo 5000 oo cod uu ku fadhiyo, 1500-na uu kaga dhacayo gobolka Awdal qofka haysta xildhibaankii. Caqabadahaasaa jira oo dastuuriya. Waxaa la isku haystaa waa caqabadaha. Markaa la diiday in Professor Axmed Ismaaciil Samatar tartamo, oo la yidhi buur baa la koray, oo la yidhi maya, reerkii baa reerka kale la hadlayo, labada reerood baa la wadaadashiinayaa, sharcigii iyo nidaamkeenu dhimanay halkeenu ka soo gallaa markaa? Soo inaan anaguna reeraha iyaga nidhaahna reer baan noon calan samaysana soo maaha? Wax noo diidayaa dabcan ma jiro. Anagu dooddaanu ku hadlanaa waa doodda caafimaadka qabta, waa doodda aanaan rabin inaanu qabiil cayno, waa doodda aanaan rabin in wax.
Deegaankaaga ku ekow. Somalilandna maaha muqadas samada ka soo dhacdayoo ilaa weligeed lagu sii ahaanayo. No, maaha. Markaa walaalayaal, waxaynu u baahanay caqli fiyo inaynu ku hadalno. Qolkanna Somaliland baa laga dumiyaa cayada qabiilada aad ka caayasaan ee faqash iyo huwan aad u kala bixinaysaan.
War Nabilo, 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 inaad meeshan inaa qolkan qabiil laguma caayo, waan eeg ha qaldamin.
Hala joojiyo,
Qolkan inaad qabiil laguma caayo, Garxajisna laguma caayo, Samrana laguma caayo,
hala joojiyo.
Maya, annaga iscayna, annaga dhexdeeda iscayna, dadka kale ma cayna inaadeer.
Habar Jeclana laguma caayo.
Ha, markaan waxaad iigu soo koobayaa waa bal inantaa huda huda war inantaa hudana inantaa hudana mikrofoonka siiya, intiina kale isku aragti baa tiine.
Warku waa cadi. Marka annaga caydayada iska ilow, iska ilow.
Anu kumaba dheeraanayo, kumana soo noqonayo. Intaasaan ku soo koobayaa. Shaqaalaha dekadda ninkaas saaxiibkay uu sheegayna, war shaqaalaha dekadu ninkaasu sheegayna,
War taageer banu siinaa, taageer siyaasigii weynaa taageer banu siinaa.
Yaar, aad baan idin salaamayaa Nabiil.
hal shaqaala ah kuma lihin dekadda Berbera. Xeebaha iyagiina way xidhan yihiin 30 sanona. Waxaa la yidhi dekad lama dhisan karo. Waad mahadsantihi. Haddana imika Etoobiyan baaba looga bixinaya.
Aad baan kaga qaadaya, Nabiilow.
Taygarow, su'aal bii weydiiyey, su'aal bal uga jawaabaya ku siinaya inaad
Waay.
Nabiilow, dee horta waad waxay reer Xamarka maxay odhan jireen, waad inabtay inaadeer. Dee saan hadalka ugu yidhi horta maad odhan. Anu waxaan kuri shalay madaxweyne ahaydeen baan kuri, weliba 8 sano ahaydeen, maantana waa noqon kartaan baan kuri. Laakiin anugu kuma odhan dee ma noqon kartaan. Waxaan kuri xisbiga waxaad geysaa meel inooga soo geliya siyaasadda, annagaaba taageersanayna abtiga u nahe Axmed brofeseerka baan kuri. Waana kaaga bixinaya su'aashan, kaaga jawaaban malaynaya. Qaado waa Taygarow.
Wali horta aad baan idin salaamayaa. Horta Nabiil Cali siyaasaddii maanta ugu weyneyd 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 barkan ka isticmaalo waa arkaa, waana xariif. Anigu baa siyaasad garanayna ninkan xagga siyaasadda, anigu baa caadi isu fahmayna. Nabiil iminka markuu doonayay horta waxa uu ka hadloo dhan waa waaqac jira weeye. Anigu siyaasiyan waxna uu ku dardaray, laakiin badankeedu dhibaatooyin jira way jiraan, qaab siyaasiyeed u jira oo yacni u baahan in dhexdeena aynu xalino. Laakiin ninka sheegaya waa kuma Nabiil? Markii hore inaad taqaanaan xeedhada ama fujaanka niba suu u yaqaano, dumarkii hore xadhig ayay qarin jireen, saas ugu dul wareegaa, lagu dul wareegaa, ninka helunbaa fura moogta. Marka xadhkii inoo qarsoonaa ayaa beryaha saasuu nagu dul wareegayay Nabiil. Xadhkihii qarsoonaa xadhig ka mida buu arkay suryadiisii. Hadda arrinka ogaada. Marka wuxuu rabaa intuu soo dhufto inuu soo jiido. See buu soo jeedi karayaa? Waa inuu Nabiil ku qancaa, waxbaynu wada lahayn, waxbaynu wada hagaajisanaynay, waxbaynu wada wadnay, dabeetana waa inuu kuu yimaadaa isagoo Somalilander ah. Laakiin Nabiil waxay ugu dambeysay markan uu leeyahay Axmed baanu u yeedhnaan uu nooga qayb gal. Lambar one dadkii Axmed ka soo horjeeday buu ahaa Nabiil. Iyadoo aan waxaan ku uri cidiba aanay ishaynin oo la leeyahay maxay tahay waxaanu doonaynaa in la galo doorashadii ururada lagu wada socdo oo muranbe ka taagan yahay. Nabiil labada wuxuu dhiiri gelinayay inaan la gelin doorashada ururada, ay sababtu tahay uu ku awrkacsanayay in Somaliland bartankeeda mar walba ay ka yimaadaan khilaaf. Maanta khilaafkiiba marka maanta maxaa u habboon inuu idhaahdo huduusna u dhiibay igu xigsiiya aniga ha hadashee, aniguna waxaan u hadlayaa qaab Somalilander ah, yacni la jiifyaana bannaan. Maalinta ay hawli jirto maxay tahay la doonaya dhan loo wada guuro,